TV-ga Badda Cas ayaa maanta dadweynaha magaalada Hargeysa la dhex maray siday u arkaan xuska 18-ka Mey ee loo raray 17-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore waan soo dhaweynayaa oo qadiyadda dee Somaliland mar walba waa muqadas, laakiin haddaan aragtideeda ka dhiibto qadinka lasoo qadimay ee wakhtigaa Rabadaan, anigu waan yara kasoo horjeedaayoo sababtoo ah qadiyadda Somaliland ma aha mid ama wakhtigii la cayimay ee aynu naqaanay aynu lahayn in la rararo aniga lama fiicna, waayo waa inay meel ay sal ay yeelatahay ay ku taagnaato.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto raridda la raray 18-ka May, horta waxay ahayd maalin asteesan oo qaranka Somaliland calaamad u ah. In la bedbedelaa ma qurux badna, oo waxay ahayd halkaa maalin ee lagu dhawaaqay goonigooska Somaliland in aan aynaa noqon kuwo maalin bedela. Waxay ku qurux badneed in sidii ay ahayd loo sameeyo. Markaa dowladda waxaan odhan lahaa, inkastoo ay bil Ramadaan ku beegantay oo kolley dowladduna ay dhinaca ka eegayso, ma garanaysaa, Ramadaanta iyo khayrkeeda, haddana waxay la qurux badnaan lahayd in sideedii hore loo daayo.
Hargeysa ku nool baanoo dee weligaa waaba ku halkan ku dhashayba. Markaa 18-ka May horta dadku inay la yidhaha 18-ka May baa jira, horta inagu maalmo maba xusi karnaba. Maalmo ama maalmo inaanu meel iskugu nimaadno, laba meel, laba waxa laynoo baneeyey, laba maalmood baa laynoo baneeyey inaynu iskugu soo baxno. Labada maalmoodna Ilaahay baa la xusaa. Wax intaa ka badan ninka la yimaadaa nebigu islaan maha buuri. Waa ciidal udxa iyo ciidalfidri. Habase ahaatee hadday leeyihiin de waa markii Xamar laga go'ay. Horta Xamar tan laga go'ay maxay markii hore Xamar waxba inoomay hayntay. Haa, Xamar anu waxaan u arkaa maalintaa in laga daayo. Ninkii iga horreeyey ah ra'yigu qabay ayaan qabaa. Dadka waxa loo qabto, dadka iskaa wax u qabsaa lagu jeediyo. War madaxdeenna maxaa dhammaantas ka dhigay madaxdeenu?
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Anigu 18-ka May horta waxaan ku idhi dee waa maalin nagu weyn haddaynu Somaliland nahay. Waa maalintan waxaan ku idhi goonistaaga aan ku dhawaaqnay. Laakiin hadday Rabadaan gashay, dee waxaan odhan lahaa maalinteeda yaan laga soo rarin. 18-ka May maalinteeda yaan laga soo rarin. Inagoo cibaadadeena wadno oo waajibaadkeena Ilaahay inagu faray aynu wadano, aynu dee haddana banaanbixeena iyo 18-keena May aynu wadano. Laakiin haddii la yidhaha dib ha loo soo raro, dee miyaynu dambaabayna? Ila dambaabi mayne. Haddii dembi tahay dee ha laba joojiyo.
Magacaygu waa Saciid Ibraahim Cabdi. Horta sidaan u arko, horta si wanaagsan baa iyo socota hawsha. Maxaad hawshan la maxaad hadday rabtaan macalqudda kusoo beegmay, horta wax dambiya ma laha. Horena way ugu dhibcaa markii koowaad ay Rabadaan ku dhacdo. Marka waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya.
Ay soo gashay ee dhiimeygii 15-ka bisha, annaguna wax xumaana uma aragno. Sanadkii ugu horreysay weeyaan ee Rabadaan 18-ka Meyd kusoo beeganto. Markaa waxaan leenahay ee dhiimeygaasin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waan salaamanaa isagana.
Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Saleebaan Cali. Haddaan ka ra'yi dhiibto arrintaas 18-ka May, waxa weeyaan iminka sanadan u dambeysay dadkii dalkeena abaaro badan baa ka dhacay, dadkii waa dad badan baa caydhoobay. Marka waxa weeyaan in dhaqaalaha lagu bixinayo ee malaayiinka ku dhow ee 18-ka lagu bixinayo ina masaakiintaa wax xoolo loogu iibiyo oo dibudejin loogu sameeyo, anu ra'yigaasaan qabaa.
Magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Muuse, ahna ganacsatada ka ganacsata suuqa Waaheen. Haddana halgan raygayga ka dhibto, kolley qofa sibay u leeg tahay hawshan 18-ka May. Xukuumadda ku xaq leh, xukuumadda xaq u leh in loo daba fadhiisto. Wax kastoo xukuumadda ku go'aamisana dee in bulshaduna ay ku daba fashaa wajiba. Xukuumadda hadday hore usoo dhigayso, hadday dib u dhigayso, hadday cid calaashaan wax kale u gudbayso, cid ku caawinayso, cid dadka calaashaan abaaruhu kasoo kabanaya in loo kabo ay samaynayso, taasi xukuumadda u talaa. Xukuumaddan u daba fadhina haddaan bulshadana.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas TV, Hargeysa.